Bismi illahi, alxamdulilah. Ilaahay mahad iskale, Ilaahayga nagu kulmiyey inaan maanta aan isugu imaano inta runtii xafiiska xisbiga inaan isugu imaano. Ilaahay mahad iskale, guddoomiyaha iyo xogayaha guud iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xubnaha xisbiga. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, Ilaahay mahad iska leh. Maanta waxaan isugu nimid inaan war-saxaafadeed ka soo saarno arrimihii maalmahan u dambeeyey ka soo baxay gobolka Baay, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, gaar ahaan magaalo madaxda ku-meel gaarka Baydhabo, shaqaaqadii iyo arrimihii dhibaatooyinka jiray. Ilaahay aan ugu mahadinaynaa. Intii dhimatay Allaha u naxariiso oo ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo, intii wax dhaqaale iyo wax kaga ba'een Ilaahay bedelkooda kheer qaba ha siiyo. Ooga arrin aada u murug badan ay ahayd. Ilaahay aan u mahadinaynaa sida hadda uu Ilaahay yeelay. Annaga hadda kolley mahad Ilaahay iska leh. Inuu dhibka intaa ka bataan aada uga cabsanaynay runtii. Ilaahay ugu mahadinaynaa sida hadda ay wax noqdeen. Awooddaas Ilaahay iskale, Ilaahay mahad iskale. Aada iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa ciidamadii sida sharafta badnaa oo dhiirinaantii iyo geesinimada lahaa cadowgii jidka u galay iyo sida ay isaga difaaceen iyo sida ay u sameeyeen. Aadaan ugu mahadcelinaynaa. Ilaahay aana mahaddaas iskale. Ciidanka dowladda, militariga iyo booliiska, nabad sugid iyo ciidanka badbaado qaran oo isxilqaamay oo dhibaatada hayn waayey, iyagayna ka soo bilaabatay. Dagaalka waxaa ku bilowday markay guryahooda joogi waayeen, dhibaatooyin badan lagu sameeyey, muddo badan la caburiyey, markay iscelin waayeen dee inay dagaal dhaco ay kaliftay runtii. Ayagaa marka haddana dhibaato badan lagu suubiyo, xoog loo sheegtay, markii dambe inay magaalada ka soo baxaan, abaabul ay galaan. Runtii raggaas iyo gabdhahaas iyo dadka fikirkaas lahaa aad ay u mahadsan yihiin. Waa filaynay annaga maamulkaas marna ma rabin in awood lasoo adeegsado, wax annaga xisaabta noogu jirta ma ahayn. Hadday dhacdayna kolley dadkii ka dhiidhiyey iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inay ayaguna ay arkeen culeyskaas culeys dadka lagu fiirsan karo inuusan ahayn. Marka ciidankii hawshaas qabtay waxaan leenahay guuleysta. Wixii waxay idinka dhinteen Allaha u naxariisto, waa shahiid. Wixii dhaawacmayna Allaha caafiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay adduunka wax nabad ka fiican ma leh. Maamulkaas in mar dambe lagu dagaalamo anaga marna kama fekereynin. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inta nooga joojiyo, uusan dagaal dambe ka dhicin. Annaga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda dal la doortay ama la dooran doono,